Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dhowaan qaban doonaan carwo caafimaad oo lagu soo bandhigi doono adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Waxaanu sidoo kale wasiirku sheegay in carwadaasi lasoo bandhigay ay qayb ka noqon doonaan deeqbixiyaasha xagga caafimaadka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid walba oo ka qayb qaadan doonta. Carwadan oo lagu qaban doono Hotel Mansoor ayaa uu sheegay wasiirku in si weyn looga faa'iidaysan doono, islamarkaana halkaasi lagu soo bandhigi doono dhammaan adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Waa kan haddaba isagoo arrintaasi wasiirku ka hadlaya.
Maanta oo ay bishu tahay 8-da bisha 10aad ee 2019, waxa aan halkan kaga dhawaaqayaa shirweynaha iyo bandhigga caafimaadka Somaliland ee 2019 oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadku, una qorshaysan in la qabto muddada u dhexaysa 16-ka ilaa 20-ka bisha 11aad ee 2019. Wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyada oo kaashanaysa ururka Somaliland Medical Forum, waxay qabanqaabinaysaa shirweyne caafimaad oo loogu talagalay in lagu lafaguro arrimo badan oo caafimaadka la xidhiidha, oo ay ugu horeyso arrimaha la xidhiidha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale kor u qaadista heerka adeeg bixinta iyo tayada adeega ay bixiyaan cusbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kale shirka waxaa lagu lafaguri doonaa caafimaadka iyo xanuunada ku dhaca ee dhimirka, oo ah arrimaha sanadkan ama sanadada soo socda ugu weyn ee wasaaradda caafimaadku ay xoogga saarayso. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa horumarinta sidii loo horumarin lahaa adeeg bixinta ay bixiyaan adeegyada caafimaadka ay bixiyaan ee xarumaha caafimaadka ee kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxaan loogu jira qorshaha in laga doodo oo la iska arko oo laga tashado sidii kor lagu qaadi lahaa tayada dawooyinka iyo si guudba agabka caafimaadka. Sidoo kale arrimaha lagaga doodi doono shirka waxaa ka mid ah in la helo hanaan lagu hormariyo jaamacadaha iyo macaahidda bixiya waxbarashada caafimaadka oo soo saara dadka hadhow noqonaya shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa ku jira arrimaha muhiimka ee laga hadli doono oo saldhigna u ah adeeg bixinta caafimaadka anshaxa mihnadayaasha caafimaadka, oo sad la socota ama qofka adeeg bixiyaha caafimaadku ma ahaun inuu xirfad yeesho iyo aqoon, waxaa u dheer sidoo kale inuu yahay qof anshax leh. Taasina arrimahaasay ka mid noqonaysaa. Sidoo kale waxaa jira waddankeena ood ogtihiin xanuuno badan oo ah kuwa aan faafin, kuwaana waxaa laga doodi doonaa sidii loola tacaali lahaa. Kaloo ku jira sidii aynu u heli lahayn hanaan ama hab aynu kula tacaalo xanuunada faafa. Waxaan aaminsannahay in shirka iyo bandhigaasi uu noqon doonaan fursad iyo madal ay isugu iman doonaan dhammaan daneeyaasha caafimaadku, oo laga arrinsan doono adeeg bixin wanaagsan sidii ay u heli lahaayeen muwaadiniinta reer Somaliland.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.